Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararkii ugu dambeeyey, macluumaadkii soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Qodobo xiise leh ayaan ku eegi doonaa qeybtan oo ah barnaamijkii labaad, waxaana ka mid ah qodobada aan soo qaadan doono: waxay u muuqataa in wax walba ay isbedeleen xaaladda Bariga Dhexe, Iiraanna ay gaartay guulo diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, taas oo dhabarjab ku ah Netanyahu iyo maamulka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeya ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Trumpna waxa uu ku dhawaaqay inuusan saxiixi doonin heshiis aanay ku jirin danta Israa'iil, xilli ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagaga hortagayo in xaaladda Bariga Dhexe ay isu beddesho mid dagaala. Faransiiskuna waxa uu qaaday tallaabo weyn, taas oo uu dalkiisa kaga mamnuucay wasiirka xag jirka ah ee nidaamka Israa'iil ee amniga, ninka lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir. Haddaba maxay tahay sababta loo mamnuucay in dalka Faransiiska uu galo ninkaasi? Wararkii ugu dambeey ayaan eegi doonaa saaxiibayaal iyo waxaa warbaahintu ay ka qorayso. Qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa qaybta labaad ee barnaamijkeena. U diyaar garooba saaxiibayaal. Aan ku bilaabay warar issoo taraya oo kasoo baxaya ilo diblomaasiyadeed iyo warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegaya in Maraykanka iyo Iiraan ay aada ugu dhow yihiin inay heshiis ku meel gaar ah oo lagu dejinayo colaadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada la xiriira Lubnaan, Marinka Hormuz iyo weerarada lagu hayo kooxaha Iiraan ay taageerto in la gaaro. Ilo Maraykan iyo Bakistaani ah ayaa sheegaya in wadahadalladu ay marayaan heerkii ugu dambeeyey, islamarkaana la diyaarinayo qoraal heshiis oo hordhac ah oo lagu joojinayo dagaalka iyo xiisadda sii kordhaysa. Qaar ka mid ah wararka ayaa tilmaamaya in heshiiskan uu ka koobnaan karo xabad joojin, yareynta cunaqabataynta Iiraan iyo sidoo kale wadahadal cusub oo ku saabsan barnaamijka nukleerka ee Tehraan. Sidoo kale heshiisyadan ayaa waxaa ku jiri kara in la joojiyo dagaalka ka socda dalka Lubnaan, weerarada markaasi laga yaabo in lagu qaado kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, taas oo si weyn looga hadalhayo warbaahinta markaasi gobolka. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu waxa uu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya. Qaar ka mid ah falaqayaasha Bariga Dhexe ayaana aaminsan in haddii heshiis rasmi ah la gaaro iyadoo Iiraan aan si weyn loo wiiqin, ay taasi dhaawac siyaasadeed ku noqon karto Netanyahu iyo sidoo kale Trump oo muddo dheer ku doodayay in Iiraan lagu cadaadiyo awood militari oo adaga. Waxaa sidoo kale muuqata in dalal badan oo gobolka ah sida Bakistan, Qatar, Sacuudiga, Masar iyo Turkiga ay door weyn ka ciyaarayaan dhexdhexaadinta markaasi labada dhinac. Taliyaha ciidanka Bakistan Caasim Muniir ayaa la sheegay in uu markaasi kulamo muhiim ah la yeeshay madaxda Tehraan iyo Washington si heshiiska loo dhammaystiro. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jiro heshiis rasmi ah oo la seexay. Saraakiil Maraykan iyo Iiraani ah ayaana ku celceliyey in wax walba aysan markaasi kama dambays ahayn ilaa heshiiska si buuxda loo saxiixo. Haddii heshiiskan la gaaro, tani waxa ay dhabarjab weyn ku tahay Netanyahu, iyadoo sidoo kale dowladda Iiraan ay gaartay guul diblomaasiyadeed oo taariikhi ah iyadoo aan dhaawac sidaasi u weyn loo geysan, iyo sidoo kale in laga joojiyo kooxaha ay taageerto weerarada markaasi lagu hayo. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan aqbali doonin wax heshiis ah oo la xiriira xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Iiraan, haddii heshiiskaasi aanu si cad markaasi ugu fiicnayn nidaamka Israa'iil. Hadalkan ayuu Trump siiyey janalka 12aad ee Israa'iil xilli gobolka uu wajahayo xaalad amni iyo siyaasadeed oo aada u kacsan. Trump ayaa carabka ku adkeeyey in xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil uu yahay mid aan la kala goyn karin, isaga oo sheegay in Washington aysan saxiixi doonin heshiis kasta oo horseedi kara in Israa'iil dareento khatar amni. Hadalkan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya wadahadallada la xiriira Iiraan, barnaamijkeeda nukleerka iyo sidoo kale cadaadiska sii kordhaya ee Maraykanka iyo xulafadiisu saarayaan Tehraan. Warbaahinta nidaamka Israa'iil ayaa sheegaysa in maamulka Trump uu doonayo heshiis cusub oo markaasi adag oo lagu xakameynayo awoodda militari iyo nukleerka Iiraan, balse Trump wuxuu muujiyey inuusan diyaar u ahayn tanaasul siyaasadeed oo Israa'iil markaasi aysan raalli ka ahayn. Arrintan ayaa loo arkaa fariin toos ah oo loo dirayo Tehraan iyo sidoo kale markaasi dalalka reer galbeedka ee markaasi riixaya xal diblomaasiyadeed. Dhanka kale, falanqayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in hadalkan uu sare u qaadi karo xiisadda gobolka, maadaama Iiraan horey u sheegtay in ay diidan tahay cadaadis iyo hanjabaadda. Tehraan ayaa dhowr jeer ku celcelisay inaysan aqbali doonin heshiis lagu wiiqayo awooddeeda difaac iyo madax bannaanideeda siyaasadeed.
Xiriirka dhow ee u dhexeeya Trump iyo nidaamka Israa'iil ayaa mar kale soo baxay, iyadoo madax badan oo Israa'iiliyiin ah ay markaasi si weyn u taageerayaan mowqifkiisa ku wajahan Iiraan. Nidaamka Israa'iil ayaa muddo dheer markaasi ka digaysay in heshiis kasta oo jilicsan uu siin karo Iiraan wakhti iyo awood ay kusii hormariso saameynteeda militari ee gobolka. Hadalkan cusub wuxuu imanayaa iyadoo gobolka uu wajahayo dhaqdhaqaaqyo militari, xiisado diblomaasiyadeed iyo cabsi laga qabo ee markaasi dagaal ballaaran oo dhex mara labada dhinac ee Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Siyaasiyiin badan iyo khubro caalami ah ayaana hadda isha ku haya tallaabada xigta ee Washington iyo sida ay markaasi u saameyn karto mustaqbalka gobolka, walow ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay wadaan dalalka gobolka. Ugu dambeyntiina, dowladda Faransiiska ayaa qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah wasiirka amniga nidaamka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir, kadib markii la shaaciyey in laga mamnuucay inuu galo Faransiiska. Go-aankan ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan dhaleeceynta caalamiga ah ee loo jeedinayo siyaasadda adag ee Ben-Gvir iyo doorkiisa ku aadan markaasi dagaalka iyo xiisadaha ka socda dhulka Falastiin. Warbaahinta qaar ayaa sheegaysa in Faransiisku uu walaac weyn ka muujiyey hadallo iyo tallaabooyinka markaasi Ben-Gvir ee laguna eedeeyey in ay horinayaan rabshadaha iyo colaadda gobolka, iyadoo sidoo kale doorkii uu ku lahaa ee fal aad looga dhaleeceeyey dunida oo lagula kacay dad doonayay in ay gargaar gaarsiiyaan marinka Gaza, kuwaas oo doomo markaasi kaga soo socdaalay qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo Bariga Dhexe. Dowladda Faransiiska ayaa muddooyinkii dambe si toos ah ama markaasi si issoo taraysa uga hadlaysay xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza iyo sidoo kale rabshadaha ka socda Daanta Galbeed, iyadoo ku baaqday in la yareeyo xiisadda iyo in la ilaaliyo shacabka rayidka ah. Ben-Gvir oo caan ku ah mowqifyadiisa adag ee dhinaca amniga iyo taageerada uu siiyo deegaameynta Israa'iil ayaa horay dhowr jeer u galay muran siyaasadeed oo caalami ah. Siyaasiyiin badan oo reer Yurub ah iyo ururo xuquuqda aadanaha ah ayaana ku eedeeyey inuu kicinayo xagjirnimo iyo tallaabooyin sii fogeynaya fursadda nabadda Bariga Dhexe. Go-aanka Faransiiska ayaa loo arkaa fariin siyaasadeed oo culus oo loo dirayo dowladda ama nidaamka Israa'iil, gaar ahaan garabka midigta adag ee xukuumadda. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in tallaabadan ay muujinayso sida qaar ka mid ah dowladaha Yurub ay uga sii fogaanayaan siyaasadda adag ee nidaamka Israa'iil. Dhanka kale, taageerayaasha Ben-Gvir gudaha Israa'iil ayaa cambaariyay tallaabada Faransiiska, iyagoo ku tilmaamay faragelin siyaasadeed oo ka dhan ah madax bannaanida markaasi nidaamka Israa'iil. Qaar ka mid ah xubnaha nidaamka Israa'iil ee dowladda ayaa sheegay in mamnuucidda noocan ah aysan waxba ka bedeli doonin siyaasadda amniga ee Tel Aviv. Arrintan ayaana sidoo kale kusoo beegmaysa xilli xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub uu sii adkaanayo sababo la xiriira dagaalka Gaza, arrimaha xuquuqda aadanaha iyo cadaadiska caalamiga ah ee lagu doonayo xabad joojin iyo xal diblomaasiyadeed. Khubarada siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegaya in haddii wadamo kale oo Yurub ah ay qaataan tallaabooyin la mid ah kuwa Faransiiska, ay taasi sii kordhin karto cadaadiskii diblomaasiyadeed ee saaran xukuumadda Israa'iil iyo wasiirada ugu adag ee nidaamkaas. Baamana saaxib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya qaybtan waa barnaamijkii 20 iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan midalcayna, siyaasi iyo nabadgelyo.